Annaga iyagii mucaaradka ahayna, Kulmiye ahayna, mucaaradka ahayn baa maanta muxaafida. Annagaa aqoonsigii raadinayna, annagaa gidaar walba u gelayna. War nimankiini dhammaaya ee dowladda haystay ee aanu islahayn dee waa daba soconaysaa, dee annagu garan mayno meelaha ka cagataalayseen dowladda. Markaa waxaan leeyahay dadku wuu idila shaqaynaya, mucaarad iyo muxaafid waa la idila shaqaynayaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Ubaxle oo ahaa qabanqaabiyihii weli kala qayb qaatay Nuura, in badanna meesha ka shaqeeyey, waxaanu calamaayo quruxdan qayb weyn ka qabtay. Waxaan leeyahay soo dhawow. Ilaa shalay waa shaqaynayay odaygu. Marka waxaan leeyahay kelmadaada dhiibo, salaadiina way taagantay, noo soo yar ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo ajiibtay. Nuura oo wakhti badan gelisay halkan inay eventkani inoo dhaco. Maantana xafladdan ay runtii ay ahayd ta keliya ee UK ka dhacaysay. Cid ku marmarsoon karta ma jirto maanaan ogeyn. Nuura waxay ii sheegtay inay halkan soo qabanqaabisay, jaamacadda Aston Hall inooga qabatay, weliba Birmingham City Council uu inala shaqaynayo, maadaama aynu majority-ga Somaliland noqonnay in Birmingham. 30,000 baa register garaysan, almost 17,000 baa Somalilander noqday. Si aynu opportunity-ga uga faa'iidaysano, jaanisyo badan uga helo, sidii uu ninkii halkan markii dhaweyta ka hadlay inoo sheegay ee uu yidhi diyaar baanu idinaa inaan wax idinla qabanno. Nuuri waxay soo bandhigtay in jaaliyadda Somaliland iyo reer Somaliland ismuujiyaan. Cid kastoo arrinkaasi gaadhi karayso waanu gaadhsiinay. 2 bilood ka hor bay ahayd, March bay ahayd markay ii sheegtay, ama Abril baan filaya inay ahayd. Intaasoo dhan waanu ogeysiinaynay, cid walbana waanu gaadhsiinaynay. Iminka markay soo dhadhawaatayna cid walba waanu sheegnay. Xukuumadda qaar ka joogaan baana lagu yidhi, waan gaadhsiinay. Almuhim, xildhibaanaa jooga, waan gaadhsiinay. Maanta cid kastoo goobtan ka maqan kuma marmarsoon karto maanaan ogeyn. 3 bilood baa laga shaqaynaya arrinkan, wuxuuna ahaa opportunity aynaan hore u helin. Birmingham City Council inoo heelan tahay inayna garab istaagto doonayso. Xukuumadda maanta talada haysa ayaanu ku garab istaagaynaa oo diyaar una nahay inaanu kula shaqayno wax kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu meel iska dhigno xisbi hebel baa wata iyo koox hebel baa wata, aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteen markaynu qurbaha joogno aynu wada shaqeyno. Waxaynu rabnaa inaynu gacmaha isqabsanno. Qadiyaddan maanta runtii opportunity-ga ina maanta aynu helnay ee aynu insha Allah waxay ahayd pictureka koowaad inaynu xoog isu muujinno. Waynu ismuujinnay intii badnayd maanta, inkastoo in badan inaga maqnayd, haddana waynu ismuujinnay oo aad iyo aad baa mararka dambe insha Allah laynoogu soo istaagi doonaa. Waxayse ku qurux badnayd, maadaama 4 bilood aan ka soo shaqaynaynay, in maanta halkan lasoo buuxiyo bilaashka ah ee laynooga soo shaqeeyey, ee haddeeba ka dhigo timeka ay hoolkaa laynagu caawiyey aynu soo buuxinaa bay ahayd. Mayse dhicin. Insha Allah waan rajaynaynaa inay waqtiyada dambe dhici doonto haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay reer Somaliland, wax aynaan kala lahayn baa jira. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankeeda, meelmarinteeda, iibinteeda ma kala lihin. Waxaynu kala leenahay kursigaa yaree hawsha badan ee mar boqola jeclaato ee sidii lagu gaadhayo ee marka gudaha la joogo loogu kala tartamayo. Kaasina mixnad waxaan ahayn oo uu kordhiyaa ma jirto, cid ceeb waxaan ahayn ka qaadaana ma jirto. Yaan lagu degdegin oo isaga laftiisu waxaan jecelahay waayo arag ha laga noqdo. In badan baanu hore waayo arag uga soo aragnay, in badanoo dambena imika waayo arag bay ka tahay. 6 bilood baanu aragnaa intii qaylinaysa inay durba yaro qaylinayaan. Marka waayo arag baa kursigan baahida marka hore loo qabo iyo wejiga marka dambe lagala kulmo ay ku kala duwan yihiin. Taana waayo arag ha ka noqono. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ka midowno, walaaltinimada Somaliland aan ka midowno, isqabsadkeena gacmaha weliba markaynu qurbaha joogno. Reer ma kala lihin, xisbinana ma kala lihin, kulligeen walaalaynu nahay, aan gacmaha isqabsanno. Xafladaha xafladahan ku xigana insha Allah aan dhammaanteen inagoon u kala abtirinaynin soo wada buuxino, qarannimadana muujino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad buu u mahadsan yahay Ubaxle.
Wadii ducaynayaa. Isku duubni baynu u baahannahay. Dowladdeennii aanu dooranay khayrka qabtay cid kama joogto. Sidaa uu sheegay Ubaxle, waa loo sheegay, rag loo sheego badan way jiraan. Way ahayd maanta inay yimaadaan oo goobta ka hadlaan. Muhiimadduna waxa weeyaan dibad iyo gudaba haddaan la isku duubnaan meel lama gaadhayo, meel lama gaadhayo haddaan guda iyo dibad labadaba la isku duubnaan. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, dee weli malaa mucaarad bay isu qabtaan. Annaga iyagii mucaaradka ahayna, Kulmiye ahayna, mucaaradka ahayn baa maanta muxaafida. Annagaa aqoonsigii raadinayna, annagaa gidaar walba u gelayna. War nimankiini dhammaaya ee dowladda haystay ee aanu islahayn dee waa daba soconaysaa, dee annagu garan mayno meelaha ka cagataalayseen.
Dowladda markaa waxaan leeyahay, dadku wuu idila shaqaynaya, mucaarad iyo muxaafid waa la idila shaqaynaya. Ummaddu waxay idiin igmatay raadiya. Intaana dowladdan ku odhanaya, idinkana waxaan idinku dardaarmaya aan isku duubnaano, aqoonsigana aan raadsano, Ilaahayna haynala qabto. Waana islaamaya.
West Midland, Birmingham oo keliya maaha, West Midland marka laga hadlayo. Nuura anigu de in badan baan garanayaa halkay ka soo bilowday, maanta halkay marayso, maasha Allah. Nuura way mahadsan tahay, aad bay mahadsan tahay. Howlo badan bay soo qabatay, way soo dadaashay. Siday sheegtayna iyo hadalkii ay ku hadashayna waa hadal dhaba. Halka ay ka jiiftaa maaha Nuura oo keliya dibadaha iyo dadka iyo ragga iyo aad sheegaysid, waa dalka gudihiisa xitaa. Haaw sidii loo raadin lahaa ictiraafka. Waxaa imanaya wasiir, khudbad buu jeedinayaa, sanadkii intaasaynu xorownay, waa lasoo dagaalamay, dibadda iska tegayaa. There's no xitaa ma jiro, maxaa la yidhaha, debate wasiirka loo qabanayo. Waar maxaa u timi meesha? Meel khudbad ka akhrido iska tagtid miya? Wasiirka arrimaha dibaddaa yimi, rag baa joogay habeenkii. Iminka marka ay Nuuroo kale ama cid kaleba ay gasho dowladaha ama dadka ajanabiga ah isaga ka dhaadhici, shacab baynu dee aakhirkii noqonaynaa. Annagu shacab baanu nahay. Waxaa dhacaysa dee mee dowladdiina rasmiga ahayd weyi. Waa nagu dhacday. Waxaanu garaacnay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi iska dhiga telefoonka, waa la isku soo celinayaa. Really, marka waxa weeyaan habka inu ictiraafka u raadinayno o dhan, markaan inagu af Soomaaliya ku wada hadlayno, in wax weyn laga bedelo weeyaan. Hadalkood ku dheerayn maayo, aad baan ugu faraxsanahay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta dhammaan waa mahadsantihiin dadka maanta ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa mahadsan Nuuro Cali. Waxaa aad bay Nuuro iyo haddii aynu isdhegaysan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalkaa ka soo qayb gasheen. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Nuuro Cali iyo tiimka.
Waftigii halkan joogay ee parliamentariga iyo local governmentka waa isugu jiray. Birmingham waxa weeyaan councilkii shanaad ee aqoonsada maxay Somaliland si toosa. Waxa ahayd maanta inaynu uga mahadnaqno, inaynu tusno maanta xiisaha aynu qabno inuu waddankeenu ictiraaf helo, inuu ka baxo ictiraaf la'aanta, laakiin may dhicin. Runtii khudbaddii qiirada lahayd ee Professor Cabdiraxmaanna aad iyo aad baan maxay ahayd ugu mahadnaqayaa. Somaliland dhiig baa loo shubay. 65 sano ayay maxay haytay ay maanta ka soo wareegtay maalintii aynu helnay xornimada, oo innagii xornimadeennii luminay 1dii Julay, 6 casho kadib, iyadoo 35 wadan aqoonsadeen. Waxay ku soo gabagabowday inay 91 haddana aynu xinjiro u daadino, aynu la soo noqonno. Ilaahay mahaddii, meel fiican bay noo maraysaa. 35 sano kala dambeyn, doorashooyin, nidaam powerful peace ayaan maraynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ictiraafka sanadkaa sanadka xiga uu maxay ahayd inoo soo dedejiyo. Dadka reer Birminghamna waxaan rajaynayaa inaan sidaas isku dhaami doono insha Allah. Dumarkana aad baan uga mahadnaqaya sida quruxda badan ay u dhegeysanayeen. Aadna waad mahadsantihiin. We stand with Nuura. Somaliland waxay leedahay laba maalmood, 26-ka Juun iyo 18 May. Qofka maanta iman karaya 26-ka Juun ee Birmingham jooga aan imanayn, runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan rajeynaya inaan gacmaha isqabsanno. Innagu xisbiye ma kala lihin, waxaan nahay dhammaanteed muwaadiniin reer Somaliland oo jecel waddankooda oo jecel inay ictiraaf helaan. Hadalkiina idinku dheereeya, aad iyo aad iga raalli ahaada. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba eray baan doonaya inaan dul istaago oo khudbaddii aan ugu talagalay dib baan uga dhigay oo dee waqtigaan nagu filayn. Nuuraha halkan soo istaagtay oo waxa weeyaan hadashay, way nala hadashay oo waxay weliba si gaara ula hadashay dadka reer Somaliland. Xaqada markaynu taabanno, iyadu waa ka yara waawaabatee, markaynu runta isu sheegno, ka jahliyad ahaan reer Somaliland ee dalka UK dhaliil aada iyo aada u weyn baa ina dul hoganaysa. Maanta waxaynu joognaa caasimaddii labaad ee dalka UK. Waa xafladdii keli ahayd ee 26 June dalka UK ka hirgasha. Waxa nasiib darro ah inaan mas-uul qura oo xukuumadda maanta joogta iyo safaaradda maanta dalka UK aanay nala joogin, annagoo u diray waxa weeye casuumado Hadday dowladda noqonayso iyo hadday noqonaysaba safaaradda. Waxaa kale oo nasiib darro ah in maanta iyada oo buildingkan aynu arkaysaan maanta shaqo laga qabanayo oo aan Somaliland ahayni ma jirto. Waxaasoo dhanna waxaa ka soo shaqaysay waa Nuura, iyadoon caawimaad ka helaynin dowladda, caawimaadna ka helaynin jamciyad kale, ayaa waxay heshay in buildingkaa dhan innaga inoo xidhnaada maanta. Intaasoo xafladood baan ka qayb galay oo Somaliland weli maan arag nasashada aynu ka helayno iyo kuraasta halkan laynuugu diyaariyey iyo meeshaa quruxda badan iyo dadkaasoo waxaasoo ajnabiya maanta inala jooga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kaala hadlaya. Miyaanay nasiib darro ku ahayn in xukuumaddii u sharici lahayd aanay qofay soo dirsatay ba aanay jirin? Xaqiiqadaynu taabanayna. Waxaa kale oo aynu doonaynay aan tahay inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba sacabka ugu tulno Nuura. Waxay qaaday tallaabo geesinimo leh oo groups aynaan xitaa ku samayn karin. Iyadu shaksiyad bay ku samaysay, groups aynaan ku samayn karin.